Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News. Wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka uu sii daayay markabkii siday xoolaha Somaliland? Xildhibaan kale oo Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii Kismaayo. Somaliland oo taageertay hadalkii uu Trump ugu gafay Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa 45 maalin u qabatay odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ka baxeen diinta Islaamka. Xogayaha guud ee jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayaa shaaciyey in ay bedeleen xeeladihii dagaalka lagu yiqiinay kadib heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin ayaa sheegay in geeridii ku timid Hoodan Naaleeye ay si weyn u taabatay reer Canada, islamarkaana ay aada ugu xun yihiin geeridii ku timid walaashood Hoodan Naaleeye. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkeeni ugu waaweynaay, haatanna iyagoo dhammaystiran. Mar kale daawadayaal, isku soo naqad habboon. Aan ku bilowno Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dalka qaarkood waxa ay tibinayeen amaro ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sii daayey markabkii siday xoolaha faraha badnaa uu ka qaaday dekadda magaalada Berbera, ha yeeshee Sacuudiga uu ku xayiray dekad ka mid ah dalkiisa. Wararka ay ka imaanayo maamulka Somaliland ayaa sheegayo in markabkaasi aan lagu sii deynin amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana wararkaasi ay yihiin mid been abuur ah. Warbaahintana uu ku sheegay in ay tibinayaan wararka wax kama jiraan ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland kula jirto dagaal ganacsi adag, islamarkaana markabkaasi xoolaha sii daayeen wadahadallo ay ku sii daayeen ganacsato waaweyn reer Somaliland ah. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatanba tahay mid doonayso in Somaliland ay kasoo xirto meelo badan, ha yeeshee taasi aysan soconayn, isigoo oo si cad u sheegay in aysan jirin wararka sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sii daayay markabkaasi xoolaha siday oo ku xayirnaa dekada ku taalo magaalada Sacuudiga. Wasiirka oo hadalka sii wato ayaa waxa uu yidhi:
Horta sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal dhaqaale oo aada u sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhuna arrintan xoolaha wuu ka hadlay. Runtiina iminka arrintu way fiican tahay, laakiinse waxaas oo dhani waa brobagando ay waddo dowladda Xamar oo ay beryahan dambe Somaliland meelo fara badan oo caalamka ay doonayso inay ka soo xidho. Laakiinse waxaan ognahay inaanay taasi soconayn, ay Somaliland tahay maanta mid hana qaaday, saaxiibo fara badana adduunyada ku leh. Ra-iisul wasaare waxaanu sheegayo waxaa weeye waa waxba kama jiraan, waana arrin beena. Arrintana waxaa ka howlgalay dad tijaara oo mataqaanaa ganacsatadeenna ah oo xagga Sacuudiga joogta, waana la dhameeyey. Laakiinse arrintaa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu waa arrin aanay waxba ka jirin.
Haatan magaalada Muqdisho, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug ayaa sheegay inuu jiro tuhun ku saabsan qaraxyadii weeraradii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo aysan Shabaab keliya ku lug lahayn. Xildhibaanka oo waraysi siinaya idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay Jimcihii uu yahay mid ku cusub Jubbaland oo ahayd meel nabadoon xasiloonna ka jirtay, balse qaraxyadii iyo weeraradaasi lagu soo qaaday xilli ay xasaasi doorasho ay kusoo fool leedahay Jubbaland. Laamaha amniga ayaa hawshaasi gacanta ku hayo, hoteelkana la wareegay, waxaana uu ahaa hoteel cusub dadkana ay xiiseynayaan. Wixii baaritaan iyo xog hay-adahaasi amniga ayaa og, laakiin sababta keliya howlgalkani uu ku egyahay oo ahayn howlo dad badan ka soo shaqeeyey oo juhdi iyo wakhti badan soo geliyey buu ahaa mid ka mid ah raggii weeraradii soo qaaday, gacanta ayaa lagu hayaa, ayuu yidhi xildhibaan Cananuug. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu isaga ka mid ahaa dadkii ku jira hoteelka xilligii weerarka uu dhacay, islamarkaana 2 saac ama 8-dii habeennimo laga badbaadiyey oo ay ciidamada amniga ay u soo gurmudeen, sida uu hadalka ku yidhi. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah muddooyinkani ay ku hayso Jubbaland dagaal cuuryaam ah, islamarkaana doorashada ay kusoo fool leedahay Jubbaland iyo weerarada ka dhacayo ayn wax badan iska kaashan karaan. Gacmo waaweyn ayaa meesha ku jiro oo hawshaani fududeynayo qaraxyada si weyn haatanba loo soo agaasimay buu ahaa doorashada Jubbaland oo kusoo fool leedahay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto midda wax badan baa iska kaashan kara, tuhunka badan ayuu nagu jira, ayuu yidhi xildhibaan Cananuug.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo asna lagu soo doortay Jubbaland uu sheegay in uu tuhmayo in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hoteel ku yaalo Kismaayo uu ahaa mid laga soo maleegay oo la doonayay in haatanba lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ay kusoo fool leedahay Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed xilligan ka dhex jira dowladda federaalka iyo Jubbaland oo dadka laga mashquulinayo xaalado kale, iyo waxaan tuhmayaa in Al-Shabaab Villa Soomaaliya ay xiriir ka dhexeeyo oo xaalad ay taagan in ay qalqal amniga lagu abuuro Kismaayo, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ayaa dhacay Kismaayo ayaa waxaa haatanba mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo 26 ruux, halka kontomeeyano kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu ahaa weerarkani uu horay noociisoo kale ah aysan ka geysan Al-Shabaab Kismaayo. Markaana Jigjiga, xogayaha guud ee jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayaa shaaciyey in ay bedeleen xeeladihii dagaalka ay lagu yaqaanay kadib heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya. Xogayaha uu waraysi siinayay idaacadda VOA ayaa sheegay in wax kastoo xuquuqda gobolka ay ku raadinayaan qaab nabadoon. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubkii ay dhigeen islamarkaana haatanba wixii ka dambeeya ay ku dagaalami doonaan qalinka, sida uu hadalka u dhigay. "Qoriga waanu dhignay, waxaana ku dagaalami doonaa qalinka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi. Arrintaani ayaa qayb ka ahayd heshiiskii hore u wada galeen jabhadda ONLF iyo Etoobiya, kaas oo ay ku jireen in ay hubka dhigaan, ciidamadana ay ku wareejiyaan ismaamulka Soomaalida Etoobiya, ayna noqdaan xisbi siyaasadeed. ONLF ayaa hadda xafiis cusub ka furatay magaalada caasimadda Addis Ababa, kaas oo ay ka shaqayn doonto arrimaha siyaasadda ee diblomaasiyadeed. Jabhadda ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii ka dagaalami jirtay xuquuqda gobolka Soomaalida Galbeed. Isbedeladani ka dhacay Etoobiya ayaa waxaa saldhig u ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo furfuray siyaasaddii lagu yaqaan Etoobiya. Haatanna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay Soomaaliya, waxaana aad u taageeray Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa taageeray hadal ka dhan ahaa Soomaaliya oo kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ahaa in Soomaaliya ugu horeyso dalalka ka jira musuqmaasuqa. Inkastoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horeysa soo baxayo fikradaha uu Trump ka qabo arrimaha Soomaaliya. Wasiir Maxamed Daahir Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hadlay arrintan, isagoona sheegay in Somaliland arrintaani ay ku raacsan tahay Trump. Waxaana uu tilmaamay in dowladda ka jirta Xamar ay tahay musuq maasuq, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinayso xiriirka arrimaha dibadda si ay u hesho aqoonsi caalami ah, balse waxaa jiro caqabado ka hortaagan ictiraafka. Dhowaan ayay Soomaaliya waxay xiriirka ay u jirtay dowladda Guinea kadib markii ay soo dhoweyn sare u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadani ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo si aad ah u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi waxaa jiray hadalla xanaf ah ee ka soo yeerayo madaxda maamulka Somaliland. Markaana bayaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa 45 maalin u qabta odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ka baxeen diinta Islaamka. Bayaankani oo ku qornaa luqadda Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa lagu sheegay in odayaashaasi ay ku dhaceen fal gaalnimo ah, lagana doonayo in ay barri ka noqdaan ficilka ay ku dhaceen. Waxaana loo qabtay muddo 45 maalmood, 45 maalmood ka bilaabanayso 15-ka Julaay oo hadda aan ku jirno 2019-ka, kuna eg 1-da Diseembar 2019-ka, iyadoona Al-Shabaab ay ku talisay in ay iska diiwaangeliyaan maamulada hoos tago ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana bayaankani lagu sheegay in ergada ay galeen qalad weyn, looguna baahan yahay inay ka soo laabtaan, iyadoona looga hanjabay in ciddii ka dhaga adeegto amarkaani ay Al-Shabaab tallaabo ka qaadi doonto. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay dili doonto odaygii aanan qaadan amarka ka soo baxay iyaga. Al-Shabaab ayaa horay u dishay odayaal badan oo ka tirsan kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Al-Shabaab ayaa falkan gaalaysiinta ah ku rido cid kasta oo ka hor timaado qaacidada qalifsan Aanan waafaqsanin sharciga Islaamka. Waxaana Al-Shabaab ay sidoo kale odayaashani ugu digtay inay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay kula jiraan, ayna dhinaca Al-Shabaab ka soo horjeestaan. Lama ogo go'aankani ay qaadan doonaan odayaasha dhaqanka oo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Wararkani ka soo baxayo Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kulan ku lahaa golaha shacabka oo ka hor sheegay ergadii soo dooratay in Al-Shabaab ay u yeereen. Waxaana uu sheegay in deegaankaasi uu hadda Al-Shabaab ay odayaashaasi u aadeen deegaanka Iidaale ee gobolka Baay. Haatan kusoo dhawaada wararkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dowladdiisa ku taageeri doonto dagaalada adag oo haatan ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Justin oo ka hadlayay weerarkii Kismaayo ayaa sheegay in indhaha aan laga laaban karaynin falalka guracan ay geysanayaan Al-Shabaab. Siduu hadalka u dhigay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ah ay kala shaqo doonaan sidii nabad buuxa loogu soo dabaan lahaa dalka Soomaaliya. Waxaana oo hadalkiisa ka mid ahaa: "Annaga oo kaashanayna beesha caalamka ayaan ka shaqayn doonaa sidii xididada loogu siibi lahaa xagjirnimada," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Justin. Dhinaca kale, wuxuu tacsi u diray qoyskii iyo ehladii ay ka baxday Hodan Naaleeye, welibana waxa uu tacsi lamida u diray dhammaan dadkii qaraxaasi ku dhintay. Ra-iisul wasaare Justin ayaa sheegay in geeridii ku timid Hodan Naaleeye ay si weyn u taabatay reer Canada, islamarkaana ay aada uga xun yihiin geeridii ku timid. Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay weerarkaasi ay ku dhinteen 26 qofood, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 56 qofood oo u badan dad rayid ah aan waxba galabsan. Intaan noogu idlaaday wararkii u dambeeyey muraha Soomaaliya iyo caalamka hor idinkaga soo tabinine Qaranjoog News. Wararka lamida intaan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.